Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Axada, bisha Maarij 10, 2024. Dadka Soomaaliyeed ee caalamka dacalladiisa jooga waxaan halkan ka gaadhsiinayaa in barri ay tahay Ramadaan, oon ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayo, oon Ilaahay ugu mahadnaqayno Ilaahay ina gaadhsiiyey ee caafimaadka inagu gaadhsiiyey. Aynu mahad Ilaahay ha ka gaadha leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna aan gaadhsiinayo in caalamka dacalladiisa meel walba barnaamijkan kala socdaan, barri ay tahay haddii Ilaahayado bishii Ramadaan. Dadka Soomaaliyeedna uu baaqayo in ummadda Soomaaliyeed ogaato labada shay ee camalka lagu aqbala inay yihiin ikhlaas, Ilaahay dartii, iyo sunnada waa waafaqsan yahay. Camalkaagu si uu noqdo maqbuul waa inaad labadaa ku dadaashaa. Ilaahayna yidhi: "Waman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada." Ummadda Soomaaliyeed culimmadu in badan aad bay uga hadashay. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in Ilaahay uu inoogu dhammaystiro camal maqbuul ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinayaa barnaamijkana uu barnaamijyo diiniya oo ku saabsan dadka danyartaa in la caawiyo aydin barnaamijkan meelo kala duwan ka maqli doontaan. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya, iyadoo aanay gaadhin Rabadaan, maanta waxaan rabaa barnaamijka inaan nagala wadaago in ummadda Soomaaliyeed maanta u baahan tahay inay gacmaha isqabsato, in midnimada laga shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed ay tahay victim, aynu leenahay cadow magacyo kala duwan leh, midabo kala duwan leh, ummadda Soomaaliyeedna u tashaday, midnimadeediina khatar ku jirto. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekhna, aynu ku garab taagnaano midnimadaa uu wado iyo dowladda Soomaaliyeeda u baahan in gacmaha la isqabsado. Dadka Soomaaliyeed waxaa la wadaagayaa gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay 18kii gobol. Waa gobolkii midnimada ummadda Soomaaliyeed ay kasoo uunkantay midnimadu. Magaalada Awbarre markay odayaashii ka yimaadeen ay magaalada Boorame yimaadeen, Gabiley, Hargeysa ilaa Laascaanood, midnimadu halka ay ka timi asalka waa dhankaa wey. Maanta waxaad ogtihiin nasiib darrada ku hugatay ee ku habsatay eed arkaysaan. Waxaad ogeydeen jabhaddii SNM Xabashi bay usoo kaxaysatay, waxay ku qabsatay xoog. Waxaa jiray nin Gadabuursiyo janan ahaayoo aada u caqli badnaa, Ilaahay u naxariistee, waa Yuusuf Talan. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa oo ilaa iminka taariikhda lagu xusi karaa, waxa uu yidhi maalintuu Gadabuursi la hadlayay janankaasi, Ilaahay u naxariistee, Gadabuurso wuu yidhi: "Hubkaaga ha u dhiibin Isaaq, qabiil qabiil hub u dhiibaa ma jiro." Maalintii qaladkii dhacay waa idinka arkaya maanta in maamul ay iyagu leeyihiin intay isku beddeshay qola Gadabuursigii la mida oo midabkoogii leh oo luqadoodii ku hadlaya oo calooshooda hadlaya hor yaacayaan, iyagiina ay yihiin kuwo daawanaya. Gobolkii Awdalla uu khatar ugu jiro. Maanta lad aragteen dhulkii Soomaaliyeed in Xabashi lagala heshiiyey. Waxaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiinayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Dalkan ummadda Soomaaliyeed waa 18 gobol weeye. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa shacabka gobolka Awdal jooga iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa in bacda Rabadaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, Awdal State mid noqon doonto, magacyada Awdal State Movement iyo Awdal Statena laga guuri doono, mid Midaysan aanu uga guuri doono, waa hadallana socdaan, midnimadana laga shaqayn doono iyaga iyo beesha Ciise oo nagu baaqayo inay yihiin dadan kala maarmin, wada dhashay, in laga shaqeeyo in wax la wada yeesho, midnimadiina lagu dadaalo. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in lana garab istaago oo midnimada garabkeega lanagula garab istaago. Waxaad ogtihiin gobolkan Awdal in lagu haysto dhaqaale, lagu haysto awood ee aanan lagu haysan inay yihiin dad raalli ka ah waxa ku jira. Sababtu waxa weeyaan, waxa saaran xayiraad dhaqaale ayaa saaran, xayiraad horumareed inay horumarto ayaa saaran. Waxaad ogtihiin dalka Somaliland 9 qof oo isku reerabaa loo shaqeeyaa. Airport gobolka Awdal ka furan ma jirto, dikaday leeyihiinna ma jirto. Kuwa aad maqashayna waa la soconaanaynaa, calooshooday hadlayaane caqligooga ma hadlayaan. War dambe aanu ka dhegaysanaynaana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in lana taageero oo lanagu taageero awood dhaqaale iyo military, hadba sida ay dowladda Soomaaliya noogu garab istaagto iyo dowladda Jabuuti in gobolkaa la sugo. Bacda Ramadaanna haddii Ilaahay yidhahdaan ugu baaqayo in midnimada laga shaqayn doono. Kuwa midnimada diidana aan leeyahay, qul muutuu biqaydikum, cadhadiina u dhintaa. Ummadda Soomaaliyeed inay midowda waa waajib. Waanigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.